Odayaasha siyaasiyiinta madax dhaqameed ka soo jeeda waqooyiga gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco ayaa baaq u diray Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxayna u soo jeediyeen in si xor oo xalaala loo baadho goobaha ay muranku ka taagan yihiin. Sidoo kalena waxay bulshada ugu baaqeen in la ilaashado nabadda guud ee dalka, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Hadday 10 halaad kaa lunto oo aad laba ugu timaadda xero, geeli waad wada haysaa. Intii kalena dee xeryahan kale unbay ku jirtaa, nin kale ha ka warrama weeye. Waxaanu leenahay haddii khalad la qabtay, dee khaladkii kale xeryaha waa ku jiraa, waxay sax ku tahay wixiiba la wada tiriyaa.
In maanta guddidii loo xil saaray ee komishinku maanta ay xilkoodii ka soo bixi waayaan, marna yidhahdaan buug baa naga baxay, marna dadka ay shaki gelayaan yidhahdaan annagaa maxkamad isa saaraynaa, wax looga baahnaa ma aha. Waa mas'uuliyad qaran. Mas'uuliyadtaasina dadkii shicibka ahaa ee xusbiyada ku kala jiray colaadi kama dhexayne, laba xusbi bay kala taageersanaayeen. Haddii 3 bilood ay qaadanaysa, waa in calaa sanduuq loo furaa oo waxa weeyaan xaqeeda la mariyaa, cid kasta la shaki saaraa.
Shacabkana waxuu sheegayaa in dee nabadgelyada guud horta in la ilaaliyo, laakiin nabadgelyada guud waxay ku imanaysaa markuu komishinku si daacada oo wanaagsan u shaqeeyo, inay tuhun saaraan, inay insha Allah alaa sanduuq baadhaan, calaa degmo, calaa gobol, ilaa intay kaa gaadhayaana inaanay ku dhawaaqin wax doorasho ah, wax natiijo ah.
Waxaa la sheegayaa goobo dadkii iyagoo taagan andhahayga anugu aan ka qaaday, iyagoo kuwii codka lahaa ay maqan yihiin oo ay kayuu ku soo jiraan, laleeyay waa la codeeyey, waa la dhameeyey. Markaa komishinkana waanu yeedhnay, waananu gaadhsiinay, wax laga qabtayna ma jirto. War ka gaadhsiiya haddayd waa la isku baraarugay maante. Nabadgelyo haddii la doonayo iyo haddii amni la doonayo, haddii horumar la doonayo, ha cadaalad ha la isxalaalsiiyo, ha la baadhataa.
Waxaanu leenahay komishanka doorashooyinka, hadday wax qalloocaan, cidda laga sugayay inay wax toosiyaan oo hadday wax qalloocdeen toosiyaanay tuhunka ka saaraan waa idinka. Kii la dooranayey, kii wax dooranayeyba, cidda qancinaysa waa idinka. Tuhunkaa yar ee ka soo baxay xagga komishanka la leeyahay waxba la isdaba mariyey, yaanu qarannimadeenna dumin.
Dadkeenu waxay leeyihiin ammaanka ha la ilaaliyo. Ammaanku haddii la isdhacayo oo maxay ta la isqiyaamaynayo, miyuu ilaashamaya? Ma ilaashamayo. Waa in qiyaamada iyo dhaca hoos hoos ka socda la ilaaliya, markaasuu ammaankuna ilaashamaya.
Marka hore waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Doorashada maanta uu dadku galay waa jiritaankii Somaliland, waa quruxdii ummadda, waa dadaal dad dadaalay oo dunidoo dhammi daawanayso. Wixii ka qalloocdaa iyo inay si nadiifa u dhici weydaa mas'uuliyaddeeda koowaad idinkaa leh. Waxaa haysaan labadii xilee dalka ugu sarreeyey. Dheergaladku meel durugsan buu ka arki saadaal. In yarjirada laga sii socdaa waa awoodgelin. Ibtilada wareegtiyo wakhtigu ma amban doonaan. Nin walbana ogow maalin bay ku ardaa dhigan.
Waa Cabdirasaaq Karoto iyo Maxamed Xiiray, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.